Fanaaniinteenii hore ee idinkeed ka horreysay waa beri. Fanaaniinta ayaad adigu ka taageeri jirtay ama aad ka xiisan jirtay?
Anaguna de Jabuuti waxaanu lahayn, waxaanu haysanay waa beryoo kale. Koox la idhahdo Gacan Macaan.
Gacan Macaan.
Haa.
Sax.
Ayaa lahaayeen.
Haa, yaa ka mid ahaa?
Waxaa Cabdinuur Alaale, Nimco Jaamac, Faadime Axmed, Allah u naxariistay, Dun Ducaale, Siciid Xamar Qoor, Cabdo Xamar Qoor, dad badan.
Ilaahu naxariisto, Dad badanee ku dayshan badan bay ahaayeen. Heesahoodii maxaad ka xasuustaa kuwa?
Rooda waxaan ka xasuustaa de heesaha ay dhegeystaan bay dhegeystaan, raadiyo ka bixi jiray. Ya.
Qaar aad qaybtay ma jiraan oo aad adigu isku maaweelin jirtay?
Dee imikaaban kuwoogii waanu heesnaa. Imikada baanu heesnaaba kuwoogii.
Oo kuwoodii?
Haa.
Way.
Heesahoogii qaar baan ka heesnaa.
Maxaa ka mid ahaa? Ma xasuustaa mid?
Abbanduulahaan inan ragrabay adiga weeyaaney, adankaa ilaashaday intaa wiilasagaaye, uurka iyo laabtiyo qalbigan kaa ilaashadayey, waxaan kugu ammaanaa oon idhaahdaa. Heestaabaan maqashay.
Maasha Allah, haa.
Ha.
Laakiin heestaa waxaan moodaya inaan nin ahaan u maqlay, inuu nin qaadayo.
Maya, laba.
Laba basid bay ahayd.
Waa laba, waa talantaali.
Wallahi waa talantaale, haa. Waa runtaa, inaan Nuur Daalacay ku maqlaan u malaynaya.
Imika markuu soo cusboonaysiiya.
Soo cusbanaysay, haa.
Heeskaa Cabdinuur Alaalaa lahaa.
Okay.
Iyo Cabdinuur Alaale iyo Rooda inan la yidhaha, Allah u naxariistee, iyo Nimco Jaamacba way heesi jireen.
Oo talantaale bay ahaan jirtay heesta.
Nimco Jaamacna way dib bay u dhigtaan malaynaya.